Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan.
Laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astaasha baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri.
Waxaan dhihi lahaa dadka fardaha aan ahayn ee fardaha la mirta habeenkii ee subaxii faras iska dhigaya, faras matiile waxaad tihiina ahaanaysaan, ogaada horta marka koowaad.
Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maday aamusin kara aniga? Maday aamusin kara aniga?
Xildhibaan, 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 raalli ahow.
Maxaa igu samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar. Xildhibaan. Xildhibaan Cadar.
Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadnana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanayna leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin.
Xildhibaankii akhrinaya wuxuu yidhi magaaladan Muqdisho ma astaahesho meel baarlamaan lagu qabto. Qofkii gaf ka tirsanayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murman in laga aamusiyo weeye. Laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astaasha baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri. Magaaladaani iyadu ma oran baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin.
Waxaan leeyahay xildhibaanada intay hadlaan iska baxayaan oo leeyihiin halkan uma qalmato Muqdisho, uma qalmato macnaha in caasimad ay ahaato amba ay ahaato baarlamaanka. Waxaan leeyahay tahdiidkaas waa yaro xun tahay, mana fiicna. Waxaan dhihi lahaa qofka xildhibaanka inuu yaro xishoodaa fiican.
Waxaa la yidhi waxaas hadday waxaas la mirtaan farasa ismoodaan. Waxaan dhihi lahaa dadka fardaha aan ahayn ee fardaha la mirta habeenkii ee subaxii faras iska dhigaya, faras matiile waxaad tihiina ahaanaysaan, ogaada horta marka koowaad.
Baarlamaanka sidiisa waa mudana guddoomiye, ixtiraamka iyo haybaddiisan ka lumin. Waxaa habboon qofku aragti buu leeyahay, aragtidiisa inuu dhiibto, lagu ixtiraamo, la tixgeliyo, warkiisana la naqdiyo si ixtiraam ku jiro, iyadoon laysu geysanaynin aflagaada iyo dhaawactoona. Sharaf darra iyo karaamo darra ay nagu tahay. Maqaaxyaha suuqa loogama sheekeeyo sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga dhex sheekeeyo. Waa xaqiiqo wey.
Dalkuna wuxuu ku socdaa waa dastuurka dowladda. Waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay Muqdisho. Anigu kumaan qorin, xildhibaanaduna kuma qorin, Soomaali baa isku raacday kuna qoratay taas. Guddoomiye, inta halkaa laysa soo taagay in la siyaasadeeyahay waa khalad. Caasimadani kuma jirto moran iyo gilgilis. Xildhibaanada sharafta leh, waan isku weynahe, ma kala weynin. Xildhibaan, waxaan nahay dad walaala ah. Waxaa ku qoran xeeroosaadka qodobkiisa 7aad oo laynii akhriyaya hadda uu wasiirkii ka horreeyey xildhibaan Maxamed sheegay inaan karaamiyo xushmo uu leeyahay xildhibaanku halkaa markuu joogo, qofkii wax samayn karaana uu ka qaadan karo, laakiin aan lagu naqdin karin hadalkiisa.
Waraan la soo shaqaynayey, waanan la socdaa dhibaatooyinka waaweyn ee hadheeyey oo qaar ka midana aan loo baahnayn inaan goobtan ka sheego, laakiin aan waxyaabo guud ka taabanayo. Ciidamada markaad waraysato, mudane wasiir, dhibaatooyinka ugu waaweynee maanta haystaa waxay yihiin inay yihiin bilaa dirays iyo bilaa kabo. 2019kii baa ugu dambeysay mar ciidanka Soomaaliyeed loo keeno dirays iyo kaba ay ku howlgalaan. Barjadka Soomaaliya marka la eego 60% waxay ku baxdaa ammaanka. Maxaa keenay in barjadkaasina xaggee buu aadaa? Markaan u kuurgalay aan askartii iyo saraakiishii waraystayna, waa dhibaatooyinka ugu faraha badan inay ciidanka yihiin. Taa waxaa soo raaca, mudane wasiir, derajooyinkii oo lagu bixiyo qaab qabiilaysan oo xildhibaanada laftooda ay hor fadhiya ay qayb ka yihiin duminta tayada ciidanka Soomaaliyeed, inay warqad ula tagaan ama wasiirka ama madaxweynaha si uu ugu dallacsiiyo saraakiil aanu qalmin in la dallacsiiyo. Miyaanay dhibaato noqonaynin haddaynu ururkaa ku biiro Sarkaal lagu dallacsiiyey reernimo in loo diro meeshaas aynu ku ceebayno si bale, because jaranjaradii ciidannimada ma uusan soo marin. Taasna waa su'aal kale. Qodobka ugu yaro khatarsan ee taabanaya masiirka Soomaaliyeed waa qodobka 17aad ee mudnaanta xasaanadda. Waxaa ku qoran meeshaan wax allaale waxay geystaan inay xasaanad leeyihiin. Waa ognahay dhibaatooyinka waddamada safka hore ay ka geysanayaan Soomaaliya iyo waddamada kale ee danaha gaarkaa kale inay dhibaatooyin ka geysanayaan Soomaaliya. Duqaymaa dhacay, hay'adaa la duqeeyey, dad baa la laayey, askarta qaybo ka mida waddooyinkan waaweyn ee Muqdisho ayay dad ku jiidheen. Marka ma waxaa la leeyahay xasaanad lama taaban karo qofkaas ururkaa ka mid ah inuu xasaanad yeesho? Su'aasha ugu dambaysa oo iyaduna mid guuda, mudane wasiir, wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradda ugu firfircoon qaranka markay noqoto soo gelidda heshiisyada madaxa iskula wada jira. Ugu yaraan 9 waddan oo kala jaada ama 10 oo bisadiiyo jiiraan isku meel lagu hayn karayn bay wasaaraddu la soo gashaa heshiisyo. Dalabka ay dalbadeen xildhibaanada iyo guddiga difaacuna waxaa kow ka ahaa in heshiisyadaa la keeno golaha shacabka, ummaddana loo soo bandhigo. Mudane wasiir, maxaa u keeni weydeen heshiisyada? Laba, reformkii ciidanka Soomaaliyeed ee socday from 2018 ilaa iyo 20 sababta uu u istaagay maxay tahay? Howlgabkii, dhaawicii iyo kii dhintayba wuxuu ku jiraa tirada ciidanka Soomaaliyeed buu ku jiraa. Waxaa soo noqday ghost officerskii, wasaaradduna iyo taliska ciidanku way ka dhegalaayiin inay hawshaas wax ka qabtaan oo ciidanka tayadiisii dub loo habeeyo. Intaasaan ku soo koobayaa su'aalahaygaan. I hope maaha macnaha su'aalahaygu inaanu diidanahay in heshiiskan Soomaaliya way u baahan tahay inay qayb ka noqoto heshiisyada caalamiga ah, laakiin waa markaad u abuuran tahay, tayadeedii leedahay, tababarkeedii leedahay, dhaqaalaheedii leedahay, cilmigeediina aad leedahay, ayaad meeqaam ku mateli kartaa magaca Soomaaliyeed. Siday hadda u muuqato, mudane wasiir, intaasiba ma jirto. Baahi baa dadku u qabaa Soomaaliyeed, annagu baahi baanu u qabnaa heshiisyadan iswada dhaafaya ee aad soo gelaysaan ee aan bulshada loo soo bandhigayn. Haddaan si u sifeeyo, waxaan odhan karaa waa xukuumaddii ugu horreysay ee suuq madow ku soo gasha heshiisyo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Aadan Diini.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan salaamayaa wasiirka, guddoonka, xildhibaanada sharafta leh. Mudane wasiir, waan ku faraxsanahay inaad maanta nala joogto. Mudane wasiir, anoo qiimeynaya xasaanadaad haysid, intaanan hadal kala bilaabin, waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inaad ka raaligelisid kelimaddii daraadkaas oo yeertay ahayd. Saaxiib, raalli ahaan, shaqadaan ha gelin, shaqadaada ha gelin, akhlaaqiyaadka raac. Waa inaad wasiir shacabka Soomaaliya ka raaligelisaa hadday gaf ahayd, hadday gaf ahayd iyo haddii kaleba. Mudane wasiir, dabcan bini aadamku waa bashar, taasna midda ugu horreysaan ku horraysiinayo weeye. Waxaan rabay, mudane wasiir, qodob ku saabsan oo ku jira qodobka labaad, dhisid xaalad sharci ayaa meeshaan ku arkaa. Waxay yeelanaysaa shakhsiyad qaanuuneed oo caalami ah si ay u fuliso mid ka mid ah howlaha loogu igmaday heshiiskan. Gaar ahaan waxay awood u yeelanayaan waa ciidanka la dhisaayo. Marka mudane wasiir, waxaan rabaa inaad noo sharaxdo.
Xildhibaan Diini, wax yar. Xildhibaanada fadhiya dhinaca ee mudanayaal, idinkoo mahadsan, wax yar waxaan codsanaynaa Sawaxanka inaad yareysaan.
Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan noo sharaxdo adigoo mahadsan EASF. Halkan waxaa ku qoran inay awood u leedahay inay ku tagrifasho hanti iyo inay magaceeda ku qaado tallaabooyin sharci ah. Waxaynu ognahay heshiis kasta oo la galo xaq baynu leenahay. Dunida waxaa ka jira laba sharci. Sharcigana waa sharciga caalamiga, qaanuunka dawliga oo le international law. Marka sharciga caalamiga ayaa laba maxaa mid waxaa la dhahaa international law and treaty, sharciga caalamiga ee mabaadi'da heshiiska iyo keenanu leenahay. Marka sharciga caalamiga laftiisa wuxuu leeyahay haddii heshiis la galo, waxaa mudnaanta koowaad iskale waddanka, ama ha ahaado waddan ka mida gobollada qaaradeed, sharcigiisa dastuuriga ayaa ka awood badan kan caalamiga. Marka waxaa noo sharaxdaa waxay awood leedahay inay ku takrifasho awooddaas takrifasha ku takrifalidaas ama ku tasarufto hanti iyo inay magaceeda ku qaado tallaabooyin sharci ah. Taas noo jiray aad baan u baahannahay. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay EASF ama ciidanka degdega ee Bariga Afrika waxaa wakiil ka ah agaasinka xoghaynta marka ay adeegsanayso shakhsiyadda qaanuun. Shakhsiyadda qaanuun waxaa dhici kartaa Soomaaliya dowlado badan baynu haynaa, dal iyo dad isku haynaa. Haddii qofka xoghaynta ahi qarannimadeena iyo dowladnimadeena jiritaankeenna uu xagaldaaciyo ama gacan bidixeeyo, maxaa inooga qorshaysan? Waxaa ku qoran soo gudbinta dowladdu soo gudbisay ayadoo la eegayo cutubka sideedaad ee jaartarka ama cahdiga Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay ku jirtaa cutubka toddobaad. Cutubka toddobaad muxuu yahay? Cutubka toddobaad waxa weeye qaran ama dowlad markay halis ku noqoto sharciyadda amniga adduunka waxaa la geliyaa chapter 7 oo Soomaaliya ku jirto. Innagu waxaynu ka hadlaynaa chapter 8. Marka chapter 8 maxaynu gaaraa? 7 baynu ku jiraa. Marka waxaan rabaa inaynu mar walba qiimayno waxaynu ka hadlayno inay yihiin wax waafaqsan sharciga, maslaxadda iyo danta qarankuna inay tahay mudnaanta kuwaad. Waxaan kan jeclaan lahaa askariga Soomaali, ciidanka xoogga dalka, askariga Soomaaliyeed inaad maanta keentaan xaqa uu leeyahay. $190 buu qaataa, 200 lacag ku dhow. Askariga Soomaaliyeed ayaa mudan maanta inaad noo keentaan xaquuqdiisii, mushaarkoo loo kordhiyo, dhaawiciisii oo la daryeelo, iyo xaquuqda kii dhintay oo carruurtiisii, waxbarashadiisii, caafimaadkiisii. Sacaadta wasiir, dowladdu ay keento oo danna u ah ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan, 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 adiga oo mahadsan, waxaan rabaa nidaamka siduu noo qoran in la raaco.
Taas ayaa aad ugu aan u qiimeynaynaa.
Akhrinta labaad markay tahay su'aasha waxaa xaq u leh in la weydiiyo guddigaa la weydiinaya, asigaa maanta maaragtay hadday hortiina ku akhriyey. Guddigaa waxay xaq u leeyihiin wixii maaragtay u baahdaan wasiirka asigaa ku wareejin karaa, laakiin adinka waxaa la rabaa waxaad iska leh hadda su'aalaadka waxaa iska leh guddiga. Akhrin labaadan ku jirna, tii koowaad ma aha. Waana mahadsan tahay.
Mudane wasiir,
Waxaana ajandahan ha ka bixin, ajandahan ku socda heshiiskan ku saabsanaayo.
mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Inta badan waxaan u malaynayaa marka xukuumadda wax laga sheego khaladaadkeeda la saxo, guddoonka xoogaa wuxuu noqdaa wax yar, waxaad moodaa guddoonku inuu kaco.
Xildhibaan, xildhibaan, qalad ha u fasirin, waa ku toosiyey, sharciyan aan kuu toosiyey.
Waa bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, mudane guddoomiye, xaq baan u leeyahay wixii jira inaan sheego.
Xukuumad, raalli ahaaw xildhibaan, raalli ahaaw. Maya, maya, golaha hortooda taagan tahay, fasiraad aan jirin baad hadda sheegaysaa.
Ado
Waxaan ku yidhi guddigii akhrinta labaad Kenya su'aasha leh ayagaa wixii ku wareeraan sidan ku saabsan ayagaa guddiga weydiin kara.
waa mahadsan tahay guddoomiye.
Maxaa wax kale u sheegay marka? Walaal, raalli ah walaal, ajandaha ku soco.
Guddoomiye, guddoomiye, ha dhibsan, ha dhibsan guddoomiye. Dowladda waa saxaynaa, dowladda iyadu weye, baarlamaankuna baarlamaanka iyagu weye. Raalli baa ahaanaysaa guddoomiye, waana ka xumahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qodobka ugu dambeeya oo ah, mudane wasiir, maxaynu qoondaan ku yeelanaynaa, maxaynu qoondo ku yeelanaynaa dowladda ama qarankeenu ku yeelanayaa ciidankan deg dega? Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Sayid Maxamed Caamir. Xildhibaan Sayid Maxamed Caamir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa guddoonka oo guddoomiyaha u horeeyo iyo nidaamayaasha iyo baarlamaanka oo dhan iyo wiilasha wasiirada. Laakiin waxaan ka codsanayaa wasiirka iyo korneel ninka fadhiya meesha, dadka ha dhegaystaan, na dhegaysta waxyaalahan leenahay. Maantana waa sheekeynayseen. Horta waxaan odhan lahaaba, waxaa yidhi wiilkaasaa yidhi, kooshinaa yidhi, su'aalahayga oo dhan kooshinaa qaatay waxaan weydiin lahaa, laakiin ana xabadaan rabaa inaan ku daro. Ciidan lagu dareeya Afrika, ciidanka markuu qurux badan yahay oo muraalkiisa fiican yahay oo waxa maxay ahayd meeshii loo dira ka soo bixi karo ayaa la diraa. Waxbaa lala soo heshiinaya, waxaa la ciidanka wax alle waxay ku nool yihiin ma jirto. Saraakiil maanta intay akademiye ka soo baxeen oo ciidana oo wax la soo baray oo aqoon-yahana oo maanta ka qayb geli kara guddigaan ay sheegayaan ma jirto. Yaa been loo sheegin ciidanka, ciidanka yaa been laga sheegin. Ciidan gaajoonaya oo weli mishaaraba jirin oo quruxdiisa la dhisi karin. Waxaan rabaa qof qurux badan inaa meel geysid. Maxaa geenaysaa masaakiinta beerkaasa u godan? Jananana waa sitaan. Wiil yar waxaa arkaysaa 30 sano gaan oo janan xiran. Waryaada shacabkiyaa lagu wareerini oo adduunyada ha isku ceebeenine. Ciidanka horta dhisa, waxay yihiin iyo waxay qaban karaan u sheega. Janan wiil geeyo xildhibaan ama nin kala geeyo inta janan laga soo dhigay haddana aa ku darsanaysaan. Wallaahi waxaa ku ceeboobaysaan sidii guddigii haddeertaan la soo celiya kusoo ceeboobi doontaan. Ani waa ina sheegay guddigii hadda la diray ee sagaalka heedoo la soo celiyo ayaa inagu noqon doontaa. Horta ani waa maqnaaye, wiilkaan yaroo wasiirka ah maalin dhaweed hadal dhegaysa hooyaa jeejeysanine. Maalin dhaweed hadal uu yidhi, ani waa maqnaa, waddanka waa ka maqnaa. Hadal uu yidhi, hadalkuu yidhi hadal wuxuu ahaa, aniga waxaan joogay Jabuuti, waa dhegaysanay, aadaan u naxay. Waa wiil yaroo jecelahay, laakiin marmar uu feerotee ma baxaa. Kelmadda aad tiri waxaan rabnaa bannaankaa ku bixisa apologize-ka. Waxba yaa lala dirin xildhibaanka hadda hadlaya, bannaankaa ku tiriya. Waxaan mahaa wasiir inaa halka soo istaagtid, kelmaddii aad tiri maalintii ina apologize ka bixisid oo baarlamaanka hortiisa ka tidhaahdid. Meel bannaano public ah ku bixiso looma baahno, halka waa baarlamaan. Kow, aniga waa hala dhegaysta ragga xagga ka hadlayo, ragga xagga ka hadlayo. Wiil waxaa jira haddii lasoo hadal qaadana boodaa jiro. Xildhibaan hadda mar rabo magaciisa inaan sheego. Waryaa, markuu xildhibaan ka hadlayo oo ninka hadlayaa laga hor imaanin, xaqu u leeyahay inuu xildhibaan ka hadlo. Wuxuu xun ha sheego, wax fiican ha sheego. Marka adaad guddoomiyaha hadda wuxuuba leeyahay ciidamada lacagtooda yaa laga hadline. Haddaan ciidamada lacagtooda sheega ma dhibaata, guddoomiye? Ciidanka bishaare ma haysto. Ani waxaana difaaca xoogga dalkaan ahay, maxaa dhahay, ani askariyadaan ahaa. Guddoomiye, ciidamada waa gaajoonayaane, bishaarada ha loo kordhiyo. Waa kuu sheegay. Haddii kale waxa la Afrika ma jirto qurux.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Xildhibaanada sharfan iyo guddoonka waa mahadsan yihiin. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye maanta heshiiska asaasidda ciidamada heeganka ah ee Bariga Africa. Aniga dhan kalaan ka fiirinaya heshiiskan.
Xildhibaano sharafta leh, marka xildhibaanka hadlaayo hala dhegaysto si aad u ogaatid soo jeedintiis waxay ku salaysan tahay. Marka buuqa kale hala yeelayo, idinkoo mahadsan.
Mudanayaasha sharafta leh, idinkoo mahadsan, xildhibaanka hadlaya wax yar inaad waqti siisaan.
Anigu dhan kalaa ka fiirinaya heshiiskan. Heshiiskan waxaa la yidhi wuxuu soo maray golaha wasiirada, waxaa lagu soo saaray go'aan golaha wasiiraha, baarlamaanka loo soo gudbiyey. Waraaqaha naloo qaybiyey waa labadaa waraaqood oo keliya. Tan waa tii heshiiska, tanna waa tii golaha wasiirada. Labadaa waraaqood keliyu ka kooban yahay. Heshiiskaani ma soo marin nidaamkii dawliga ahaa ee loogu talagalay. Kow, koofarka kuma jidho talabixintii qaanka guud, lama soo marin. Ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ee tirsigeedu yahay 95 bishii koowaad 2023. Waxaa la tix raacay qodobka 99aad, qodobka 100aad oo keli ah. Waraaqaha markii la soo gudbinayo oo golaha wasiiradu soo gudbinayaan oo go'aan la gaaro, waraaqda ugu horreysa oo la tix raaco waa waraaqda wasiirku ku codsaday ama ku keenay golaha. Saa daraaddeed sharcigaani ma soo marin habraaci dawliga ahaa. Haddana waxaa ku qoran waraaqda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday, heshiiskan oo waafaqsan xeerarka dalka wuxuu soo maray dhammaan habraacyada. Habraacyaduu soo maray kuma jidho. Heshiis kasta oo laynoo keeno dhammaan dukumentiskaasi waa ku lifaaqan yihiin. Tusaale, hadda heshiis baa la qaybiyey. Heshiiska waxaa la qaybiyey daawada. Haddaad fiirisaan waraaqaha aan sheegayo dhan waa ku jiraan. Laakiin heshiiskan garyaqaanka guud lama soo marin, wasaaradda arrimaha dibadda ma soo marin, wasaaradda cadaaladda ma soo marin. Macnaheedu waxa weeye dan gaara baa laga leeyahay. Wuu ka khatar badan yahay marka heshiiyadii hore. Waxaan u baahnahay marka inaan xaqiiqda ka hadalno oo runta isu sheegno. Maxaynu ka doodnaa hadduusan habraacii sharcigaha soo marin? Maxaa loo soo marin waaya habraaca sharcigaha? Maxay tahay waxa la qarinayo? Ma carruur baa lagu naasnuujinayaa? Ma gabdhaa lagu shaqaalaysiinaya iyo wiilal? Maxaa loo soo marin waaya habraaci sharcigaha? Maxaynu ka doodaynaa hadduusan habraaci soo marin? Waraaqda ugu muhiimsan oo sharciga lagu soo lifaaqo waa talabixinta garyaqaanka guuda dowladda. Sharcigaanu sharciyadda uu ku fadhiyo iyo dalka faa'iidada uu leeyahay iyo sharciyadda dalka inuu waafaqsan yahay dastuurka ugu horreeyo. Marka dood ma geli karnaba. Anigu waxaan qabaa sharcigaani waa ka khatar badan yahay sharciyadii kale. Wuxuu u baahan yahay dib in loo celiyo, wuxuu u baahan yahay in loo soo celiyo. Aniga ha ii jawaabin, dood ba hadal ba aragti baan leeyahay. Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maday aamusi kara aniga? Maday aamusi kara aniga?
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan raalli ahow.
Xildhibaan raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar, xildhibaan,
Xildhibaan Adar, xildhibaan Adar,
xildhibaan Cadar, xildhibaan raalli ahow. Xildhibaanka isagaa watee.
xaq uma lihid adiga saas inaad tidhahdid.
Xildhibaan Sadaam, ku soco. Xildhibaan raalli ahow. Xildhibaan Cadar, xildhibaan Sadaam, soco, ku soco, ku soco, warkeeda ka bax.
Ma aha adiga, maa gabadhaasaan la hadlay. Xildhibaan, adiga kulama hadlin. Xildhibaan Adar, waxaan idhi xaq uma lihid xildhibaanka ka daabaan idhi, warkaaga wadaniyo adiga. War aniyo war raalli ahaaw. Fiiri, xildhibaan Diini, xildhibaan Diini ow, xildhibaan Diini, xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga hadda?
Xildhibaan Diini, xildhibaan Diini, xildhibaan Cadar.
Xildhibaankaas qaylinaya, xildhibaanka waan dhegayso, xildhibaankaas xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus, xildhibaanka warkiisa ha dhammaysto, ka aamusaan idhi. Adiga inteed seed u hadlaysa adiga? Meedan wax dhigayn, wax maqlaynin oo dhigahaaga shaqaynaynin. Xildhibaan Saadaad, warka wado, ajandaha ku soco.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaanka hadnana laga daba imaanayo la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo. Xorriyad kuma dareemayno aan. Waan mahadsantihiin.
Aanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa Horta deganaan meesha lala yimaado. Xildhibaanka hadduu qalad galo, hadduu ajintaha ka baxo, hadduu wax kale sheego, annagaa waajibka annaga yahay habdhooraha iyo annagaa ka hadli karnaa. Idinkoo xagga fadhiya inaad soo qayliisaan oo xildhibaanka hadla aad ku qaylisaan xaq uma lihidin. Raalli ahaada, yacni dadku xildhibaan kasta xuquuqdiisa, xuquuqdooda waa isku mid. Qof kastana wuxuu xaq u leeyahay inuu hadlo. Hadduu qalad galo, waajibaadkaas aniga iska leh, habdhooraha maaragtay wixii maaragtay asiga kaga aadan ka qabsan karaa. Guddoonkaana hagaya shirka. Marka raalli ahaada, xildhibaanka markuu hadlaa xildhibaanada kale qaylad ha ka daayeen walaalayaal, xaqna uma laha taas. U yeedha qofka xiga.
Xildhibaan Rooda Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waan ku salaamay adiga iyo guddoonka iyo dhammaan nimankaa hoostaada fadhiya ee maxaa ahaa ah habdhowraha, xoghayaha, dhammaan xildhibaanada sharafta le, waa idin salaamay. Bacdal salaam, halkan waa muraayadii waddanka, waa baarlamaankii Soomaaliya. Xildhibaanku xaq buu u leeyahay in uu fikirkiisa cabiro oo wuxuu rabo uu sheego. Horta marka hore, xildhibaano ha la is ixtiraamo, ixtiraamaa loo baahan yahay. Haddii uu qaldamo, nimankan meesha fadhiya ee muxuu ahaa baarlamaanka inoo hagaya ee habdhowro leh ee xooghaya leh ayagaa mas-uul ka ah oo ka joojinaya oo odhanaya waxaad ku socotaa wax khalad ah. Qofka u baahan xildhibaan inuu fikirkiisa mucaarado ama ka hor yimaado ama uu la qaldanaado, wuxuu qaadan karaa point of order. Saaxiibayaalow, waqtigu uu dhammaaday, horta aan nabad isku macsalaamayno, waa marka koowaad. Ta labaad, waxaan rabaa inaan gudaha igana raalli ahaado, waa fikirkayga, wax kale kuma sii daraya kooshina u kaade. Waxaan ka hadlaa xildhibaanada saaxiibada inaan is ixtiraamno. Muddaan soo wada shaqaynaynay, qofka fikirkiisa xaqu u leeyahay. Hadduu qaldan yahayna, guddoonka mas-uulka inay ka joojiyaan oo yidhaahdaan waa qaldan tahay, qaladaa ku socotaa. Qofkii fikir rabana point of order ha qaato. Ta kale, waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, maya, intaasaan ka hadlaya. Ha maya, aniga xoraan waay fikirkayga. Xildhibaan Cadar, inaan ku sheegaa rabtaa, point of order soo qaado, halkan imow. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan sharcigan ka hadlo. Horta sharcigan meel ay labada guddi ee difaaca iyo arrimaha dibadda intay isu yimaadeen ku shireen oo kaga hadleen heshiiskan oy tala bixin ay ku sameeyeen ma jirto. Hadday jirtana way joogaan guddiyaasha. Sharcigan intay fadhiiseen meel ay ku wada akhriyeen oo ay talo ka dhiibteen labada guddi, guddiga difaaca talagelin dhiibtay baan maqlaa meeshaanayta inay ku qoran tahay. Kow, haddii la akhriyey, waxaan saa u leeyahay, waan sababaynayaa. Sharcigan hadday akhriyeen, waxaa ku qoran wasiirada difaaca iyo amniga iyo taliyayaasha ciidamada ayaa ah fuliyayaasha. Annaga waxaa nahay guddiga amniga, waana laga talagelin lahaa haddii la akhriyey. Sharcigan si fiican looma soo akhrin. Annaga inaan wax ku darnana xaquma lihin, waa heshiis, inaan ka dhinnana xaquma lihin, laakiin waxaa loo baahan yahay intii la akhriyo wax runa in laga sheego. Xeroosaadkana yuuna noqonin wax la deliishado marka la doono oo qodobo lasoo qoro. Sharcigan waxa ku qoran guddigu ha soo akhriyo, kadibna ha soo celiyo. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan, horta waxaan rabnaa barnaamijka noo socda waa arrin muhiim ah. Labada guddi ka dhexeeyay waa guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga difaaca waaye, ma aha guddiga amniga. Guddiyadii haddayna yidhaahdaan ayaga xaq u leh, anaga kama war hayno, guddiga difaaca kama war hayno hadday yidhahdaan, xaq ay u leeyihiin. Guddiga arrimaha dibaddana ma ogin hadday yidhahdaan, xaq ay u leeyihiin. Guddiga arrimaha dibadda noo akhriyey, guddiga difaacana waa fadhiyaan, ma ayagana ma dhihin anaga kama war hayno. Marka xildhibaanada kale ra'yigiinu ku darsada, caadi uga hadla, laakiin arrimaha guddiga khuseeya guddiga ayaga ka hadli kara. Waan mahadsantihiin.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa ku salaamaya, golaha shacabkana waa salaamantihiin. Guddoomiye, aniga ma raba wax dheer saas ugu sii hadlo.
Horta guddiga difaaca inta ku qoran, guddiga difaaca ma arkan, mana loo keenin, mana ka warhayno, mana ogin. Waxaa kaloo rabaa guddoomiye inaan hortaada ka sheego iyo ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba, guddiga difaaca maalintii baarlamaanka la dhisay ilaa maanta wax arrimo difaaca ama loo keenay ama ay soo gudbiyeen hindis sharciyeed ah haba yaraatee ma jiro. Guddoomiyahana guddiga difaacana toos wuxuu ugu xiran yahay meeshuu rabo, weligiis nooma yeerin, waxbana nama weydiinin. Xogeeyaha hadda gacanta taagaayana intaasaa jeer aan ka codsannay si uu inta u yimaado, aan dhahnay adaa xogeeye ah, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha wax heshiis ah oo la soo galay wasaaradda amniga soo wasaaradda maxaa yahay difaaca soo gashay oo naloo keenay ilaa maanta ma jiro. 30 waa ka badan yahay waxaa yahay inta sharci difaac la soo galay. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan ka ognahay male, waa markhaati wax leh arrintaas. Waxaan dhihi lahaa waxaa kaloo inta ku qoran, fiiri, waxaa saxiixay warqadda waa arkaysaa, guddiga maxay ahayd oo arrimaha dibadda waa arkaysaa, adiga liiska u jeeda kuma jirno. Marka saas aawadeed asagoo awalba aana loloo keenay wax difaaca dalka lala soo galay, ummadda Soomaaliyeed ay masiirkeeda iyo dalkeed mogta difaaca wax ugu adag waaye, weligeedna looma keenin. Guddoomiyahana weligii intuuna isugu kaa yeerin sharcigaas wasaaradda gaashaandhig ha keenta ma dheheen. Marka saas aawadeed sharcigaa waa sharci la soo tahriibiyey. Saas aawadeed inkastoo waxba aan laga bedeli karaa, haddana waxaan rabnaa waddadii saxdeed la soo maray tahriibka laga leexiyo. Wabillahi tawfiiq.
Saddex laba qofood codsatay waa u jeeday point of order. Xildhibaan Cabdisalaan, waxaan idinka codsanayaa qofka point of order codsado point of order ha ka hadlo, ajinta caadi ma gali karo, wixii u qaatay buu ka hadlayaa, taas ha lala socdo. Waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, meeshan waa baarlamaankii Soomaaliya. Xildhibaanku inuu ra'yigiisa ka hadlo oo aan lagu qaylin oo la aamuso oo la dhegaysto xaq buu leeyahay. Markii hadalkii batay oo awalba la sheekeynaya, meel walba laga qaylinahayay, xildhibaankii akhrinahaya wuxuu yidhi magaaladan Muqdisho ma astahisho meel baarlamaan lagu qabto. Qofkii gaf ka tirsanayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murman in laga aamusiyo weeye, laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astahisho baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo oo loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri. Magaaladaani iyadu ma oran baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin, ee wax walba anshaxooda hala mariyo. Assalaamu calaykum.
Xildhibaanka waa mahadsan yahay. Aniga horta ereygaas ma maqlin, waxaa lala maqli waayey qayle xildhibaanada isku darsantay waa maqli waayey, laakiin hadal fiican ma aha, waa mar kale aan jawaabnayna hadda xildhibaan Kooshin.
Waan salaamayaa mar salaamaya guddoonka. Waxaan u soo kacay inaan saxo saaxiibkay Cabdinuur, guddiga difaaca nagala inaan cudur daarayaa. Dhibaato ma laha, ma laha. Maalmahanba Kismaayo ku sii laablaabanayey, marka wax dhiba ma jiraan Cabdinuur, laakiin next time ta soo socoto waa ka qayb gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Baarlamaanka sidiisaba, mudana guddoomiye, ixtiraamka iyo haybaddiisan ka lumin. Waxaa habboon qofku aragti buu leeyahay, aragtidiisa inuu dhiibto, lagu ixtiraamo, la tixgeliyo, warkiisana la naqdiyo si ixtiraam ku jiro, iyadoon laysu geysanaynin aflagaada iyo dhaawactoona. Sharaf darra iyo karaamo darra ay nagu tahay maqaaxyaha suuqa loogama sheekeeyo sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga dhex sheekeeyo. Waa xaqiiqo wey. Aan xishoonno, aan maskax isku yeelno. Waxayna daawanaya 4, 5 million, 7 million Soomaaliya. Inaan maalin walba qaylino for no apparent reason, adigoon context ku hadlayn ama xeerka laga hadlaya aan ku hadlaynin, Oo hal xaba aan ka soo ogeyn soona akhriyin inaad naqdido qof kaloo bini aadan ah oo isagu intuu soo akhriyay wax ka sheeg sheegaya, waxaan u arkaa aniga disgusting baan u arkaa. Let's respect each other. Ixtiraam baynu u baahannahay, dad waaweyn baynu nahay, 10 milyan bayna daawanaya. Iyaynaan isceebayn, hallayna ceebeeyey, ceebe baynooma dhinee. Waxaan maxay ahay? Bismillahi.
Waxaan rabaa xildhibaankan siinayaa. Waa lagu siinaya xildhibaan, asigaa kaa horreeyey, hortaada gacanta taagay, point of order qaatay, adna waa lagu siinaya, sug.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, waxaan rabay kooshina yare igala hormaray saaxiibkay ah. Waxaan rabay halkan waxaa ku qoran saxiixa guddoomiyaha guddiga difaaca golaha shacabka. Marka waxaan is leeyahay xildhibaanada qaarkood mayna arkin ayagoo ka tirsan guddigoodii. Waa arrin aad yara u xun waaye. Xildhibaanka waxaa ka codsanayna ama xildhibaanada inay fiirshaan warqadaha markii la qaybinayo, guddiyada soo siixay iyo guddiyada intaas oo ay tahay wada tashiyaa lala sameeyey oo waa laga wada hadlay. Haddaanan wada tashiya la samayn lahayn, akhrin labaad maba imaan lahayn sharcigan. Taas waa mid. Qodob kale waxaan rabaa oo yaraha tahdiidka ku jira, handadaadda. Waxaan leeyahay xildhibaanada intay hadlaan iska baxayaan oo leeyihiin halkan uma qalmato Muqdisho, uma qalmato macnaha in caasimad ay ahaato amba ay ahaato baarlamaanka. Waxaan leeyahay tahdiidkaas waa yara xun tahay, mana fiicna. Waxaan dhihi lahaa qofka xildhibaanka inuu yaro xishoodaa fiican.
Xildhibaan
Xishoodka waa muhiim.
Xildhibaan Aweys, waa mahadsan.
Awees. Xildhibaan.
Xildhibaanada sharafta leh.
Xildhibaan, waa ku siinayaa point of order ku siinaya, fadhi, qayle maaha, saasaa igu filan xildhibaan, waana ku siinaya point of order, qaylada naga daaya.
Waxyar, waxyar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Marka hore waan salaamaa xildhibaanada sharafta leh, habdhooraha, bacda saxaafadda, wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisaba. Waxaan rabaa oo keliya aniga maanta, maadaama ay tahay akhrinta labaad ee heshiiska maanta ay tahay, ee sida saxdana ay tahay, in badanna laga dhawaajiyey in wixii su'aalaah guddiga lagu celiyo, wasaaradda uun wixii ay ula kaashan. Ani marka wax weyn ma qabo. Horta marka hore waxaan rabaa aadaan u bogaadinaa wasaaradda iyo wasiirka saaxiibka nagala jooga iyo tiimkiisaba. Saas lamidana runtii horta heshiisyada caalamiga ee la soo gala markii dhan laga fiiriyo wuxuu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed, shacbiga annaga aan mas'uulka ka nahay. Annaga ka baarlamaan ahaana waxaa naga waajiba wixii masaalixda shacabka ah aan ka fiirino, saas si la mid aanan ku eegno wixii dastuurka iyo ka hor imaanaya xeerarka dalkana aan ka fiirino. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo su'aasheeda guddida ku socota oo ah, meeshaani waxaa ku qoran warqadaha aan gacanta ku hayno ee akhrinta labaada, warqado ay isdhadhaafsadeen labada guddi ee guddiga arrimaha dibadda inoo keena sharciga iyo guddiga difaaca, xogayahooda iyo guddoomiyaasha warqadaha isdhadhaafsadeen. Waxaa kaloo warqadaha ku cad sida saana qodobkaas saana kan ah guddiga difaacu wuxuu leeyahay guddiga arrimaha dibadda markuu la tashaday guddiga difaaca soo jeedintiisa iyo talooyinkiisana ku daray. Haddana akhrintuu halkan noogu akhrinaya guddoomiye ku-xigeenku wuxuu leeyahay heshiisyada caalamiga ah waxba laguma dari karo, waxba lagama dhimi karo, mabaadi'daa laga fiirinaa.
Marka waxaan rabaa guddoomiyaha oo noo akhriya sharciga inaan weydiiyo su'aal ah: marna waxaad leedahay heshiisyada caalamiga waxba laguma dari karo, marna waxaad leedahay waxaan ku darnay talooyinkii ay noo soo gudbiyeen guddiga difaaca. Marka waxaan rabnaa inaad warkaaga isku kay waafajiso, shacabkii annaga aad noo waafajiso. Talooyinka ay soo jeediyeen se aaway? Maxaase noogu soo qeybi weyday oo halkaan ugu soo dari weyday? Wax tale ay ku soo dareen haddee jirto, taas waxaan rabaa guddida inaan weydiiyo oo guddoomiyihii halkaan noo akhriyey. Waxaan kaloo rabaa inaan ayadan fursaddan uga faa'iidaysto gabagabada warkayga aan ku soo xiro xildhibaanada saaxiibkay oo hadda gacanta ayana xildhibaanka hadda ugu dambeeya inta ka dhaafay, xildhibaan fikraddiisa ka hadlo maanta dhan naqdinayo. Waxaan rabaa inaan u sheego qodobka 70aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah iyo xeer hoosaadka golaha qodobkiisa 9aad farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa xildhibaanka inuu xur u yahay fikraddiisa iyo waxa uu mataqaan mabaadi'da waxa uu aaminsan yahay inuu sheego. Adigu haddaad waxaasi naqdinayso adoonan xildhibaanka ku tacdiinin oo aadan meesha ku soo qaylinin, halkan imaw, microfonka isqor, point of order qaado, wax sax oo negative sheeg ama mabaadi ah. Taasna waxaan rabaa in la ilaaliyo xeer hoosaadka iyo dastuurka. Aad aad mahadsantihiin. Su-aasheeda guddiga ku socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Magac ma sheegin aniga, xildhibaanka inta ka baxaan dhahay magac ma sheegin.
Xildhibaanku waa mahadsan yahay. Laba xildhibaanna point of order weydiisatay. Xildhibaan Cabdinuur maadaama magaciisa la qaaday, isagaan horumarinaya. Xildhibaan Caasha ku xigta. Raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh. Magaciisa laba jeer la qaaday, waan siinaynaa, adna waa ku xigaysa xildhibaan, raalli ahaaw.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Horta waxaa nasiib darro ah oo runtii dhibaato ah. Waxaa la yidhi waxaas hadday waxaas la bartaan farasa ismoodaan. Waxaan dhihi lahaa dadka fardaha aan ahayn ee fardaha la mirta habeenkii ee subaxii faras iska dhigaya, faras ma tiine, waxaad tihiina ahaanaysaan, ogaada horta marka koowaad. Marka labaad, dowladnimaan rabnaa, wax toosinaan rabnaa, dowladdeena inay hagaagtaan rabnaa. Waa xaqiiqo, waxaan kaa been ka sheegaya maaha. Inta heshiis oo difaac oo la soo galay oo dowladdan intay jirtay la galay, intaas 4taas sano ku dhawaadka aan joognay, hal heshiis oo la keenay golaha maxaa ahayd guddiga difaaca ma jiro ilaa haddadan. Waana hor taagan oo hor taagan. Guddoomiye, waxaan ka codsanayaa guddigaas inaad dib u eegis lagu sameeya. Guddoonka inaan hor taagan wuu ku tala galay guddoonka iyo xogeeyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maba jooga, badaa fasaxoo jiraa, ayagaa ku tala galay. Marka dalkii dhan oo difaac la soo galaya oo waddanka dhan difaaciisii ah, wixii heshiisoo la soo galay sida hadda sheegaya Kooshin bisada iyo maxaa yeele jiir oo asrabana hataa dalkeena heshiis lala soo galo salka karan bahalaa lala soo galay, harreya lala soo galay, tabraa lala soo galay, ma garatay? Waxaan dhihi lahaa marka waxaan ku gudoomiye codsanayaa guddiga difaaca inaad soo farageliso, dib u eegis ku samaysa. Waxay uu qaban waayeen hal heshiis in la keeni waayo oo wasaaradda gaashaandhigga looga dalbo waayo. Wasaaradda qalad ma laha, sababtoo ah haddaan makeena loo yeerin oo loo diiday inaan u yeerino, maxay qaban kartaa? Iyada baa iska imaanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa guddoomiye, arrintaasaa jirta. Dadka qabiilka iyo balaayada ka shaqaynaya dalkan toosintiisa lagaa rabaa, wanaagaa lagaa rabaa, maxay ahayd shaqaa nagala rabaa, ummadda Soomaaliyeed inaan ku shaqeyn nagala rabaa. Heshiis oo lala soo galo amni ah, habeen madow badda haddii dad lagu wareejiyey, habeen madow haddii xuduudihii dad lagu wareejiyey, maxaan ka ogna annaga? Dadka noolooga talagalay inay ogaadaan shacabka wakiilka u dhigta annaga waaye. Madaxweyne, waa guddoomiye, waa mahadsantahay. Billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caasho, point of order.
Toosin maahe, toosin waxa weeyaan waxaa la toosinayaa la toosiyaa, laakiin hadal baa la yidhahda oo xildhibaan aan isxushmayno, xildhibaan aan isxushmayno.
Of order waa dhamaatay. Caasha ugu dambaysa. Dadkii dhan point of order, 200 oo point of order tabar uma hayo. Caasha ugu dambaysa.
Xildhibaanku karaamiye sharaf buu leeyahay markuu hortiina taagan yahay, inaad xushmaysaanna waa qadarin meeshiina ku jirta. Maya, adiga maaha, dadka gacmaha taagtaagaya. Mudana guddoomiye, ma ku dhaqantaan xeeroosaadkiiyo dastuurka? Waa maya. Baarlamaankani ma dhisnaanayo haddaanan xeeroosaadka iyo dastuurka lagu dabaqin. Nin kastana wuu haystaa, wuuna ansixiyey. Dalkuna wuxuu ku socdaay waa dastuurka dowladda. Waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay Muqdisho. Anuu kumaan qorin, xildhibaanaduna kuma qorin, Soomaali baa isku raacday kuna qoratay taas. Guddoomiye, inta halkaa laysa soo taagay in la siyaasadeeyahay waa khalad. Caasimadani kuma jirto moran iyo gilgilis. Xildhibaanada sharafta leh, waan isku weynahe, ma kala weynin. Xildhibaan, waxaan nahay dad walaala ah. Waxaa ku qoran xeeroosaadka qodobkiisa 7aad oo laynii akhriyaya hadda uu wasiirkii ka horreeyey xildhibaan Maxamed sheegay Inaan karaamiyo xushmo uu leeyahay xildhibaanku halkaa markuu joogo, qofkii wax samayn karaana uu ka qaadan karo, laakiin aan lagu naqdin karin hadalkiisa. Xildhibaanada u hadlaaya ha laga arka miidiyaha iyo tiifiyadow, Ilaahay dartii u hadla, ha ka been sheegina waxyaabaha qaar. War malaa'ig baa garbihiinna saaran, Alla kama cabsanaysiin. Uma timaadin meeshan inaad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtaane, waxaad u timaadaan nin walowba qofkii ku soo diray inaad u adeegto. Alla dartii u adeega, iska daaya. Mudana guddoomiye, adaa ah ilaaliyaha, adaa sharciga ilaaliya. Haddaanad ku dhaqayn kan, baarlamaanku iman maayo, iskuna iman mayno. Maalin kasta kooramka waxaa la sugaa. 9kii baanu fadhinay, 12 qof baanu ku fadhinay, 10kii markay ahaydna 5 iyo 2 baanu ahayn. Xildhibaanaduna xalay meeshaan joogay way ka buuxeen, iyaguna ogyiin, anna waan ogahay. Jasiiraan buuxnay, waa la wada fadhiyey. Hudheel kastoo Soomaaliya ku yaala Muqdisho loo fadhiyaa, Rigli magaalada lagama maqna. Haddaanad sharci ku kala hagayn, mudana guddoomiye, been yaana la isku sheegin. Baarlamaanka wuxuu ka dhisan yahay guddoonka yaga. Guddoonku hadduuna baarlamaanka hoggaan fiican ahayn, uuna saxayn, baarlamaanku ma saxmayo. Xildhibaan waa lagu yeedhiyey, maxaa laguu qabtay? Maxaa laguu sameeyey? Waxba. Subax kastaad soo kala hadaane, abaalmarin ma layni siiye? Waa maya. Intaba waxaa laga rabaa guddoonka baarlamaanka. Mudana guddoomiye, sidaan isku dhaama. Hoggaan ma noqon karo nin saddex arrimood leh: go'aan jilicsan, gareexo iyo hadal aan waxba soconayn. Haddaanan la lahayn oona go'aankaagu birta markaad ku dhifato una soconayn, guddoomiye, anigu haddaan soo habsaamo ha ii xeerin. Ka ugu weyn hadduu yimaado waxaa noogu daaweyn guddoomiyahaygii. Maalin kasta isagaa u soo horreeya baarlamaanka yimaado. Guddoomiye, noqo garabkii qoortii labada garab u dhexaysay, baarlamaankana ku hogaami sharciga aad haysee, xeeroosaadkiiyo dastuurka.
Aad u mahadtahay. Guddigii doonaa, guddigii fiiri, wado waa dheeratay, warka aad u dheeraday. Guddigii ha loo yeero, su'aalaadka iyo arrimaha la soo jeediyey si ugu jawaabaan. Haa, ya raalli ahaada, point of order aad u batay, raalli ahaada. Guddiga ha hadleen, wixii la sheegaya jawaab ha ka bixiyeen, raalli ahaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Fiican tahay, laakiin walaalayaal, hawshan ay socotaan rabnaa. Guddigii waa iloobayaan, meeqa sac laga joogaa, waxyaan ugu batay, raalli ahaada, waa samayn.
Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Maadaama heshiiskan uu yahay heshiis caalami ah, horta xildhibaanadu wax badan inay fahmaan horta waa loo baahnaa. Heshiisyada caalamiga ah waxay yihiin heshiis dowladaha markaasi xubnaha ka ah arrinta noocaasi inay saxiixaan. Soomaaliya maadaama ay ka mid tahay dowladaha Bariga Afrika, heshiiskan waxyaabaha markaa dhibaya ama wax u dhimaya dastuurka iyo dhaqanka Soomaalida inay reservation ka gasho mooyaane waxay ku kordhin kartaa horta ma jiro. Ka guddiga difaacana, annaga ka guddigii arrimaha dibadda ahaan, guddiga difaaca waa kala tashanay. Guddiga difaaca wax qaladaad ama markaa wax concern ay ka muujiyeen ma aysan jirin. Towfiiq ayay ku ahaayeen oo warqadooda siday ku xusan tahay ama lifaaqa aad ka aragtaan. Saa darteed ayaan warbixin dhammaystiran oo labada guddi ay muwaafaq ku yihiin ayaan baarlamaanka hortiisa ku soo bandhignay, xildhibaanada u soo bandhignay. Tan kale, haddii ay jiraan xildhibaanada in dood iyo maxay ahayd talo kale in ay macnaha mataqaana ku soo kordhin karaan, ilaa wax lagu soo kordhin kara ma jire. Waxaan codsanaynaa inaan dib ula noqono, haddana wixii talo oo lagu soo kordhinayan wareegga ama aqrinta saddexaad aan hortiina keenno, markaasna wixii talo markaa lagu soo kordhiyey ama wixii reservation laga galay, ilaan hadda waa muwaafaqa lagu wada yahay. Haddii xildhibaanadu wax kale ay hayaan ama guddiga difaaca uu wax kale ku soo kordhinayo, diyaaraan u nahay inaan dib ula noqono, wasaaraddii tashiye kala gelino, ugu dambayntii akhrinta saddexaad iyo codayntana inaan hortiina keenno. Wabilahi towfiiq.
Intaasay ahaayeen xildhibaano point of order ilaa shan qofooda waa u jeeday. Raalli ahaada walaalayaal, salaadiyaa la joogaa, aniga idinka qaatay. Maantana codna ma gelinayno. Sida uu sheegahay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, guddoomiye ku-xigeenka oo hadda arrin barnaamijka akhriyay, walaalayaal, waa run, waxaa loo baahan yahay in maaragtay ajinta markii hindishareedkana horyaalo mase heshiiska ra'yi lagu kordhiyo. Yacni haddaan wax lagu kordhin karin, reseerfa laga gali karaa, maaragtay arrimaha oo caalamiga ah reseerfa laga gala, taas waa la soo jeedin karaa. Laakiin siyaasadaan loo baahnayn iyo waxyaala meesha oolin, walaalayaal, in ajantaha marka hindishareed korkiis looga faa'iidaysto ma aha. Xildhibaanku waa run, xurmo badan buu leeyahay, ra'yigiisa inuu jeediyo xur buu u yahay. Xildhibaanada marka xildhibaan hadlay ku qaylinayena raalli ahaadeen, arrintaasna waa qalad. Xildhibaanada waxaan rabnaa ajantaha taagan inay ka hadlaan oo maaragtay la ixtiraamo. Waxyaalaha qaarkood hadda qaladaad la sheegay, haddii idinka aamusanaan lahaydeen aniga hadli lahayn waan ka joojin lahayn, walaalayaal. Marka haddana aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa noo xiryahay, waxaan u gudbin doonaa arrin saddexaad. Aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum.